Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa si adag uga hadlay buugga uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ee wax lagaga sheegaya qaybo ka mid ah haweenka dalka. Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo waraysi gaaraysiiyey shabakadda Hadhwanaag News ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay aragtida uu ka qabo go'aankii iyo xisbigiisa Waddani uu ku qaadacay kalsoonidii uu hayay guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale jawaabtii ay ka heleen dacwaddii ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland. Su-aashii ugu horreysay aan weydiinay waxay ahayd bal inuu ka warramo aragtida uu ka qabo buugga uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ee wax lagaga sheegayay qaybo ka mid ah haweenka, waxaana ku jawaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo Hadhwanaag iyo dadka macmiisha ku xidhan iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashay waraysigayga dhegeysatada, aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa. Marka horena xaajadu arrintu sida loo leeyahay eedimada weydiisay arrintu maaha, arrintani way ka gunballaarantay in hablo Soomaaliyada aflagaadeeyey. Waxa uu ninkani caayo aflagaadeeyey hablaha Soomaaliyeed oo dhan, af Soomaali inan ku hadasho o dhan buu caayay, uu aflagaadeeyey, oo kuwa dhalay ku jiraan oo hooyadii ku jirto. Waxa weeyaan wax ka dhexeeya oo ay mamnuuc tahay inuu nin qof human oo caadi ka hadlo na wuu ku qorqoray. Oon u malaynayana anigu markaan derisay waxaan u malaynayaa inuu ninkani xanuunsanayo. Waa siig, ninkani wuu bukaa, qof caadiya ma aha. Arrintu intan la leeyahay hablaha wuxuu ku yidhi beeshan reer Somaliland hablaha kale ayuu ku yidhi way ka weyn way ku jiraan. Markaan fikiray een la kaashaday nimankan cilmi nafsiga yaqaanee halkan aan joogo, waxa aan u qaatay ninkani inuu yahay nin xanuunsanaya oo siiga. Waa buug fawaaxisha, waxa weeyaan waa buug meel ka dhac ku ah qof bini aadan oo muslim sheeganaya, inkastoona muslim ahayn oo dee uu ilaah ka yaro isu yaqaano, haddana waa buug haddii uu joogi lahaa dhul caadiya oo muslima oo diini ka taliso dil baa lagu xukumi lahaa. Waa buug xun oo fawaaxisha ayaan hadalkii kugu soo gabagabaynaya. Waxaanan aad uga raali gelinayaa kuwa guud ee Soomaaliyeed iyo kuwa sida gaarkaa ugu weeraray ee ay ka ama ha noqdaan beesha Ciidagale ama ha noqdaan beelo kaloo Soomaaliyeedbe ina keena diin kale. Qof dhimatay ahayd 100 sano ka hor sidaan anigu rumaysnahay. Sayidkiibaa gabaygan tiriyey buu yidhi, gabay beena.
Waay Cismaan Cumar Dool, waxaa jirtaa in Guri Barwaaqo wuxuu ahaa qoraa bugaag badan qoray. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waktigii uu talada dalka ku guuleystay wuxuu kusoo diray golihiisa wasiirada. Runtii waxaan daahsaarnayn inuu Guri Barwaaqo yahay mas-uul ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana miyirkiisa iyo maankiisaba qaba. Adigoo taa og, maxaad is leedahay way ku kalifeen inuu buugga Sooyaal u dhigo noocan uu hadda u qoran yahay?
Horta inaad yiri waxay noqonaysaa uun isma qabato ayaa meesha ka muuqata iyo isla yaabid la-aan. Caliguray ninka la yidhaahdo oo aan anigu u aqaano inuu yahay dadka xaafadu kasoo jeedo ugu runta badan ayaa waxaan ka qoray hadal aan yaabay si uu nin meeshaa joogaba uga yimid. Caliguray ninkaas waxaan ka ninka Maygaagilka dheera la yidhaha yiri buu yihi, haddaad doonaysa inaan lagu qaban maxaad Sacad Muuse uga dhalan weyday? Calibaa afkiisa aan ka hayaa isagoo hadlaya, war nin haddaad doonaysa inaan lagu qaban maxaad reerkaa u noqon weyday? Marka ilaa imarka xitaa qaar dhaqana, qaar siyaasiyiina, nin baa ka hadlay de aynu ka hadli doonno isaguna mar dhowta daawanayo ilka xasxasaa, wax cid ka hadashay oo isaga cambaaraysay la yaab jiro, principal jiro in xilka uu ka qaado, inuu yidhaha buuggay gub. Weliba jagaduu u magacaabay waa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka. Aaway dhaqankii? Dhaqankii aaway? Dhaqankii kan uu sidan u galay. Marka in la eryaabay ahayd, dhaqanna shaqa kuma, insaaniyadna shaqa kuma laha, islaamnimana shaqa kuma loo, ilaah ka yaraabuu ka yahay.
Xildhibaan Ilka Casoo ka tirsan golaha guurtida Somaliland wasiirka wuu taageeray.
Sidoo kalena wuxuu dhaliilo badan u jeediyey xildhibaano kamid a golaha wakiilada Somaliland oo iyagu dhaliilay buugga in uu qoray wasiir Guri Barwaaqo. Xildhibaanku guurtiduu ka tirsan yahay, guurtiduna waa meesha Somaliland caqligii ummadda lagu tuhmayey. Maxaad is leedahay inay ku kaliftay xildhibaankaasi inuu difaaco wasiir Guri Barwaaqo buug noocaasa qoray?
Arrintiisa waxay noqonaysaa, isaga suugaan ahaan baan kaga jawaabayaayo, wuxuu naagtii gambada taabatee gacanta loo mayray ee gelisay meeshii xumayd gabaygu sow maaha buu yidhi. Arrintiisa waxay noqonaysaa mid horeynu ka hadlaynay, idantii ay horre isu gabyayeen ee Cambaro horre walwalay ciyaarta isugu heesayeen ayaa waxay tihi: "Yahow gun baa tahay, golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasawdo gartana namaad odhan." Hadda eeg, way sii wadatoo waxay tidhi: "Laakiin guurti baa tidhi dantu waa gar iyo xadhig iyo silsiladaan la goyn karin." Dantu dannaseeta buu Ducaale Suldaanna odhan jiray. Buuraha gushooda iyo guban baad ku hana qaaday, biyaha u gumaro ah gurigaad u hooyatee, nin raga oo la gowracay ayaan gashigiisa ku yimidna, geela xoola kuma jira bay tiri. Dumarku kuma jiraan arrinta kii horeynu gabadh ku haysanay. Marka anigu waxaan leeyahay, niyow horta oromaa tahay golo lagama odhan karo. Hadal nin Isaaqa ka yimaado ama nin Soomaaliyana maad ku hadal, Ilka Casaka la yidhaahdo, oo kii hore ayubaad kasii dartay. Guurtidu waa sheeko kale, guurtidu inaan imika ka hadlaynin. Haddii Ilaahay idmayo, ninkii kale ayuunbu kasii, kii hore dumar baa lagu haysa, kan dumar baynu ka hadlaynay imika. Buug dhan hore caydooda iyo xumaantooda, laakiin muxuu isla sameeyey? Dumarkii unbuu meesha keeno, hooyo sharfan oo mudan oo gurigeeda iska joogta. Waxa private-ka ah lama soo dhex geliyo waxa publica ah. Dadku iima way wada leeyihiin private ah, bini aadamku kama hadlaan. Waxa u geeyey xildhibaan Jaamac Riyo hooyadii waa waaxishnimo kale iyo gaadhadee iyo inuu guban haddii Ilahay mada inaanu de ilka cascasiyaba ugeysay isagoo Hargeysa jooga, inuu ilka cascas yahay isagoo Hargeysa jooga ayaa ugeysay. Laakiin meesha ay aan dhameeyo, meesha ay ka soo jeedaan waa meeshii qasnada dhaqankee Soomaalidu yaalay, waa meel ragga ka dhashay ay yihiin rag lama taabtaana oon la ilaabi karaynin. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya ka ahaa halkay sheeganayaan, Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Geni uu ka mid ahaa, Gujis ninka odhan jiray haylabin, Guji soo hadlaya haddaad istiraado hadal ku dar haylabin buu odhan jiray. Waa meeshay ka soo jeedeen, waa meeshii mudanta caynkaasee dhaqankuba yaalay. Waxa weeyaan inay meeshii ku raftaan waxaa keenaysaa wax kalaa jira, wax kale oo aanaan bartan ka sheegayn baa dee jira. Marka waxa weeyaan de nin waliba adigu cudi doonaya ha noqdo. Anyway, wuu kasii daray, waxaanu galay meelaan la taaban karin. Maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey? Walaashii baa laga yaabaa isagaba inay wax isku haystaan, ay dhul isku haystaan. Bini aadamka filigid lagama waayo, ama hooyada ha noqdo ama habayarta ha noqdo ama ayada ha noqde, si sheegayaba haddaynu u raacno inuu keenana mahena wax zagrad bay ahayd oo wax oo qarin bini aadamka qofkii xishoonaya wuxuu qariyey ahayd arrintaasoo kale hadduu og yahay. Intaa nin iyo gabadhii baa loo garqaadayaa, shame.
Waxaa jira in siyaasiyiin badan iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka oo iyagu aada u cambaareeyey buuggan uu qoray wasiir Guri Barwaaqo. Adigoo soo koobaya, maxaad is leedahay way ka hortaagan tahay siyaasiyiinta ay isku deegaanka kasoo jeedaan wasiir Guri Barwaaqo inay soo bandhigaan dhaliishuu buuggan ku xusay?
Waxay ka hortaagan tahay, Cali Gure baa inoo sheegay, waanigii ku yidhi cid kale anigu ma sheegaynin. Waxaan halkaa Cali Gure ka maqlay un baan arrintaa uga dhigay un xirsi xidhka ayuun baan uga dhigay un jawaabow. Waxa weeyaan aada iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa, Ilaahayna waan hubaa inuu noqonayo, inuu aalabayd yahay oo uu aala janno noqonayo ninka la yidhaha xildhibaan iyo abwaanka Jaamac Riyo. Waxa weeyaan maaha niman hunguri wado. Wuxuu yidhi Ilka Case lugtiina maaha buuri, faraskiina maaha. Bal hadda eeg, bal hadda eeg af Soomaaliga. Dee waa xildhibaan guurtiyey ba, guurtiyey ba, xilka Somaliland yaallow ba, maxaa la yaa la cunayaa? Wuxuu ku leeyahay lugtiina faraskiina maaha. Yaa ku yidhi dumarku waa, yaa ku yidhi? Wuxuu ujeedaa ciidagalana maaha, Sacad Musana maaha, of course. Yaa yidhi waxaa? Yaa yidhi dumarku waa ciidagale?
Yaa yidhi dumarkan uu qoray? Yaa yidhi nacnac iyo ku adigaa hadlaya, aniga hadlaya, isagiisa wax qoray iyo waxba uma hayayno, uma qaxeeyaan? Yaa yidhi? Ma inan baa cidlee ay haddii Ilaahay mayo cid leeday ama cid ah? Waa inanta guriga waxa weeyaan, waa caruurtay dhasho, waa caruurtay dhasho weeyaan. Waxa weeyaan kay dumaashiga uta weeyaan, kay sodoh bay u noqon kartaa. Dumarku waa qasnad dadka udhaxaysa weeyaan oo la taaban karin.
Cismaan Cumar Dool, waxaan jeclay su-aal inaan ku weydiiyo. Arrintii waxaa la hor keenay in golaha wakiilada Somaliland shir guddoonku iskugu yeedhay wasiir Guri Barwaaqo iyo sidoo kale in qoraa Maxamed Bedelo oo isagu soo bandhigay arrintan. Arrintii haatan waxay hor taallaa madaxweynaha Somaliland. Go-aan noocey baad ka filaysaa in madaxweynaha Somaliland ama tallaabo nooceeya ay is leedahay ka qaada wasiir Guri Barwaaqo?
Muniir Axmed Cigaal, ninkii yaraa la odhan jiray, ninka yare la yidhaahdo oo imika Facebookiisa aan akriyo, waxaa ku qornay Muuse Bixi wuxuu yidhi: "Habar baa hawhawle, hawshaada wado, habar baa iska hawhawle gurub." Waanay u eg tahay. Ciddan uu qorayna waa hooyadii. Halkan marka la eegayo sadarka yare 10-ka shanta line uu Cidagalaa kaga soo qaaday hablahooda, Muuse hooyadii way ku jirtaa. Uu leeyahay waxa markay hilib arkaan soo harmaca maaha, hooyadii way ku jirtaa Muuse. Waxa weeyaan markaa anigu waxaan isleeyahay dee tallaabadii laga qaadi lahaa early in laga qaaday, so early. Midda kale ee meesha ku jirtaa, niyahow, iyayna shantaa qodob un ku meeraysani. Cid waliba Soomaaliya waad og tahay siday noqotay iyo waxa ka taagan. Soo imika Somaliland ma nihin dee sayidka Darwiishku weeyaan talee xaruntiisu ahayd. Dad buu hadday adiga hoog kula tahay bui, aniga hadday adiga hawlyaraan kula tahay, aniga way hoog. Hadduu isaga la ahaa nin aan uu qorayo Ilaah ka yare, uu qorayo Ilaah ka yare maahe, dee Ilaahay xaar ka yare xitaa maahe, waaba Rabbiga weyne waxaanu isu bixiyey, dee Ilaahay naga dhaafee. Waxa weeyaan halku sayidku dee cid buu taallowiyo, aniga wuu yihi Sayid Maxamed, aniga wuu iiyahay. Adaa koofilow jiitay oon dunida joogayna, adigaa jidkii lagaa wacay jimic la-aaneeda jahanama la geeyo. Haddaad waxa weya koofilde intuu ka tegay jasiiradda Britain tegay halkaasuu ahaa, wuxuu ka doonayna ay ahayd gumaysiyo waxa maanta ka taagan uu ka shaqaynayay. In adeer ninkaasi in la eriyay ahayd, madaxweynuhuna wuu og yahay, waanu eegayaa, aad iyo aadna waan uga xumahay.
Arrintan uu sameeyey iyo buuggan uu qoray wasiir Guri Barwaaqo, dhibaatada ka dhalatay maxaad is leedahay waa lagaga bogsan karaa ee hala sameeyo?
Horta dhibaato horta isagu wuu dhintay, isagu wuu ku daayay, ama wasiir ha noqdo ama ha sii joogi qofkaasi soo maad noqon baas aweyn wey, wuu tegay ninkaasi, wuu ku daayay, morally buu u tegey. Weliba hadduu dadkan damiirka leeyi wuu istoogan lahaa, wuu isdili lahaa, wallahi ah markuu madaxa iskaga dhufan lahaa. Laakiin buugga ciqaab baa dee wax waliba ka dhasho, oo ciqaabtiisu buugga waxay noqonaysaa laba saddex nabar. Ko, horta in isaga xilka laga qaado. Laba, in qoraalnimada laga mamnuuco oo aanu weligii odhan wax dambaan qorayaa. Saddex, buuggan inaan la iibin oo la publish garayn, oo weliba meeshan imanka Somaliland wasiirka ka yahay aan laga publish garaynin, oo buugga inta imaka aan gacan dee individual dadka gashay, dee qofkii qaatay dee buuggii cidina soo celi kuma odhan karayso, laakiin inta dad workshopyada iyo jaamacadda inta yaallabaa la yimi, jaamacadda ceebowday, waxaa laysoo dirayaa buuggii maahe dadka ay waraye buuggan adiga kuleeya de akriye ka buuggan meelaa jaamacad ma yaalla bini aadan ay ku nool joogaani. Waxa weeyaan iyo buuggii oo inta lasoo ururiyo meelaha lagu haya, hadday jaamacad noqoto iyo hadday bookshopska noqoto iyo hadday maktabadaha noqoto iyo hadday libraryada noqoto, buuggii oo la gubo oo la tuso buuggaasi inuu yahay buug fawaaxisha oo ummadda meel kaga dhacay iyo dhaqankii Soomaalidu ay lahayd inuu waxu sii noolaaye wax badan oo dhaqanka kamid a si aanu isagu u dilin baa loo dilay, isagu si cad buu u dilay. Intuu dhaqankii Soomaalida xidhxidhay buu dadkii oo arkaya rasaas la maxay, laakiin dadkii kale way rafeen oo ninba wuu qanjiiriyey, laakiin isagu baas buu ku googooyey. Marka saas ciqaabtiisu intaasay noqonaysaa, saddexdaasay noqonaysaa haddii dee la garaabayo weeyaan.
Cismaan Cumar Dool, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo dhowr su'aalood ku saabsan dhinaca siyaasadda. Waxaad ka mid ahayd xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dhowaan xisbigaasi wuxuu madaxweynaha Somaliland u gudbiyey go-aan uu kalsoonidii kagala noqday guddiga doorashooyinka qaranka. Go-aanka xisbigaagu qaatay sidee bay kula muuqata?
Go-aankaa xisbigu qaatay 100% waxa weeyaan waa go-aan saxa.
Waayo early baa lasii sheegaa, waxaan la hurayn baa layidhi horaa loo yeelaa. Nimankii doorashadii madaxweynenimada qabtay inay imaka haddana doorashooyin kalaanu qabanaynaa oo mas-uul ka noqonayo, qaabkii wax loo qaybinayay. Marka iyagaba shaksiyaadkooda loo tago, qaabkan marka hore nimanka lagu keena xaaraan maqtaxaba ah in madaxweynuhuna saddex yeesho, xisbigiisuna mid yeesho, guri jiro isaga malcaamadihiisa kamid shanta yeesho, xisbigii harkiisa ahaana uu mid yeesho, lixdaasi dabeed bini aadamka kale la yidhahda midkaasoo quraa leedin xisbigii la tartami lahaa. Marka horey maqdac xaaraan u tahay. Marka arrintaas waa arrin saxa. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka jawaabayo waan arkayey oo yidhi haddii Ilaahay idmayo way ku qanceen doorashadii. Qasab waa lagu qasbanaa in doorashada lagu qanco, waa doorasho booba bay ahayd oo wixii ku jiray la wada ogaayo, isaguna ogya Muuse. Laakiin nin faras dabadii u degay baa laga wuxuu dhaamin waayo dalka lama samayn lahaa hadday cid kale madaxweyne ama uu samayn jiray. Dalka lama baabiinaye, waa loo tanaasulay, waana la eegayaa isagaa soo burburiya dalka ayaa laga sugaya inuu soo burburiyo. Marka waanu ku raacsannahay xisbiga.
Xisbiga Wadani madaxweynaha Somaliland jawaab buu ka helay, jawaabtiisay kuula muuqatay marka?
Jawaabta waxay noqonaysaa waxa weeyaan, Muuse wuxuu kuleeyahay doorashadii bay ku qanceen, dadka ku qanacsanaadaan. War heedha, doorashadaasi dhacday, dhamaatay, adigaa wadankii madaxweyne ka noqday, dee tii oo kale kugula tartami mayno, kuuna xeer dhigan mayno abadanna weeyaan. Ninka kula tartamaana waa nin carruur gowracaya weeyaan, carruurta waddanka ku nool oo dhan, maaha qaar gaara, waa nin mustaqbalkooda god madow kusii ridaya. Soo far waddanka dictaatoriyad iyo dhinac quray haystaba, carruurta waddankaa ku noole ama kuwa Muuse dhalay xitaa ha noqdaane, rajow ma taalo meesha. Meeshana bini aadamku waxay ka fikiraan waxa dhalanaya.
Cismaan, adigoo soo koobaya, maxaad dhaliil u haysaa madaxweyne Muuse Biixi ilaa hadda?
Wax allaalo wax dhaliiloon u hayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, ma jiro.
Maxaad ku ammaanaysaa tallaabooyin uu qaaday eed is leedahay tallaabada uu ku habboonaa madaxweynuhu?
Waxaan ku ammaanayaa oo aan leeyahay allayle madaxweyne Afrikaana iyo Muusihii aad ahaydba waad ku banaan tahay inuu reerkoodii u badiyey dowladnimadii oo uu reerkoodii dhan walba iska dhigay, awooddiina uu iyaga gacanta u wadageliyey ayaan ku ammaanaya. Waxaa kaloon ku ammaanayaa markuu hadlayo inay rag dirays gashanoo xidiga ku labisan daba taagan yihiin, isagoo civilian lagu soo doortay, qaab civiliana oo ah. Waa kan dee ila doorasho sheegaye, doorashaa lagu soo doortay, nin dirays gashan dunida meel walba mar dunida waa markuu militariga u tago booqanaya unbay ninka askar generaali isdaba taagi kartaa. Laakiin markuu dadkiisan la hadlaayo Muuse, signaalkaa uu dirayana uu leeya way kaasoo raggii gabaacasaana waa kuwa na waan ku ammaanayaa Muuse oo waxaan leeyahay aad iyo aad baad abti ugu mahadsan tahay. Abti baanu maanta ku odhanaynaa, maantaanu abti kuu nahay.
Cismaan Cumar Dool, marka ma waxaad leedahay dictatoriyad ba kasoo socota Muuse?
Adiga maxay kula tahay? Marmar baa wariyaashii su-aasha lagu celiyaa. Waxa weeyaan, haddaan dictatoriyad Muuse kasoo soconin, Muuse mabuu yidhahdeen imaka haddii Ilaahay idmayo doorashadii baad ku kalsoonaato, dabeed waa inaad guddidana kusii kalsoonaataa. Mar haddaad doorashadii liqday, waa inaad liqdaa guddidana. Waxaa laga hadlayaana anigu nimanka guddida qiyaamaha ma oranayo marka Ilaahay la hortaagay waxba u xadeen isaga, laakiin 100 siyoodoo kalea wax loo xadeeyo, tuugo lasoo dhamaystaba iyaga waa la horkeenaya, iyagu way tirinayeen une malaa'ig mahayno, cod sanduuq walba may dul taagnayni. Laakiin waxa weeyaan qaabka lagu soo doortay nimanku waa qalad. Lix isagaaba iska leymaka, bal ninka juurigii lix leh heedhe, bal ninka juurigii guddidii idiin gar qaadaysay ninka lax wata, adna aad mid ku wadato, hadduu ku idhaahdo dabeed mar walba aynu wada orodno, dee lixduba wuxun bay odhanaya inuu isaga kaa badiyey, ilan isagaaba lix keensaday. Markaa lix buu isagu keensaday oo meesha maraya, macalkiisa markaad ugu darto Dubay u raacaya ee kontaraagyada lasoo saxeexa, markaad ugu darto wuxuba waa lix, six. Ma garata? Inkastoona inankaas ma sheegayo, inanku Faysal Cali Waraabe ma sheegayo, xaasha. Cabdifataax ma sheegayo, xaasha. Waxaanan u sheegay shaksiyadiisaan aqaana, maaha nin iyo nimankabana isagaan ka wada dhigaya kulligood shaksiyadooda nin qura ma gaadhayo, laakiin inay lix, inay shanina ahaato Madaxweynuhu uu soo xesho saddex uu keeniyo, miduu xisbigiisa ku keeniyo, mid guurtida ugu dartay, afar iyo shan baan ujeedaa, iyo mid haddii Ilahay idmayo, iyo de Faysal Cabdifataax maha, Faysal oo isaga ah hadhkiisiiya. Lixdaasina inay meel wada marto, xabad qurana uu lahayna keen xisbigii kale tartamayay, kuu doona ha noqday iyo ninkii la tartamayay. Wadanka hadduu doonayo Muuse wax walba u ogiya. Markuu imika madaxweynaha ka noqday, doorashooyinkan ha ka dhiga qaar xalaal dhaca oo darisaa loogu kala badiyo oo xaaraan aan ahayn.
Ugu dambeyn
Idinkana dilina dadkiina meesha joogaa doorasho dambe oo riwaayadoo laydiin dhigo. Muuse muxuu doorashooyinkan usoo qadibaya? Soo kii lahaa qarankaa qaybsan, muu qaranka mideeyo? Waxan dadkaa waa film.
Ismaan Cumar Dool, ugu dambeyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo in waxaa tahay siyaasiyiinta ku jira xisbiga mucaaradka ee Waddani ee si weyn ugu ololeynayay in la qabto shirkii beelaha Garxajis, in shirkaasi beryahan dhawaaqadiisii lama maqal, xagee buu ku dambeeyey?
Kaasi in la maqlo dee looma baahna oo damdam iyo dee hayaay iyo waxaa shirku maaha. Shirku wuu dhacayaa, 10 nina ha isugu yimaadaana odhan baana imanaysa, iftiinna wuu dhacayaa April haddii Ilaahay idmo. Intaas baa dee warkaa siin karaa.
Okay, Ismaan Cumar Dool, aad iyo aad baad umahadsantay.
Waadaa mudan, thank you so much.